Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dadweynaha reer Ceeryaan dhammaantiinba, dhallinyarada, odayaasha, haweenka iyo dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta kalgacal kale ee raganimada leh, tolnimada leh, walaaltinimada leh aan ugu soo dhoweyseena, farxadda leh baan idinka mahad celinayna. Waxaan aad ugu sii mahad celinaynaa haweenka qoraxda taagnaa ee durbaanka halkaa ka tumayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ta labaad, siduu xildhibaanku sheegay, dee Kulmiyaanu ka soo baxnay. Anigu Kulmiyaan ka soo baxay. Kulmiye markaan ka soo baxaan tegey Hargeysana, waxaa la galay shirguddoon in la doorto. Anigu xukuumadda dhinaceedaan ka soo jeedaan u dagaalamayey. Waxaan ugu dagaalamayeyna waxay inaan dantayda ka fushado dowladda oo aan ka soo qaado iskuullada aan dhiso, maxay ahaytoy aan maxay ahaytoy waxbarashada dhiso, caafimaadka dhiso, wax alla wixii baahiyaad magaaladu u baahan tahay aan keeno. Waddooyinkaa xitaa waxaan ku fikirayey laami inaan halkaa ka soo duwaan, wallahi ku fikirayey markaan dowladda gelayey. Laakiinse waxay noqotay waxaan waxba ka jirin. Waxa weeye meel xidhan oo albaabada laga xidhtay oo aan laynaga rabin oo aan cid laga rabin. Intaasoo jeer 3 sano golaha iminka joogay, sanad baan madaxweynaha ku noqnoqonayay oo aan lahaa arrimaha wax ka qabo. Waxa weeye albaabada uu xirtay. Waxaa igu kaliftay markii dambe inaan ka tago. Nin Afrikada u doodi jiray, waddan Afrikaan ahoo Haiti la yidhaahdo ayaa jiray. Ninkaasi doodu buu hayn jiray: "War Haiti waxaa laga qabto, Haiti waxaa laga qabto." Waxba laga qaban waay, dhagaha laga fariistay. Ninkii maalintii dambe uu isdilayba. Warqad buu qoro, dushuu iskaga qoro, wuxuu yidhi: "Haiti baan u dhintay, Haiti." Markii waxba laga qaban waayey. Ceeryaan waxa weeye waxay ahayd dowladdaa waxaan kaga tegey waa Ceeryaan. Waxa weeye kiisas dhacay baan wax laga qaban, agab maxay tahay waxbarashaan wax laga qaban, maxay tahay dhinac kalaan wax laga qaban. Waxay noqotay markaa inaan mucaarado ka soo horjeesto oo aan farteenna dib ugu aarsanno. Waayo waxaynu dib ugu aarsanaynaa mar haddii layna yidhi fartiinnii baa eedeen. Dee adeer dhinacaas yamanayno, mar labaad eedi mayno. Mar labaad mu'min god laba jeer lagama wada qaniino. Haddaynu maanta tib ugu codayno, dee innaga isdillo halkaas dhignay. Waxaan qabaa markaa xisbigaa cusub ee Waddani, waxa weeye waanu is aragnay markaan dowladdaa ka yimi. Xisbigaasi waxyaabo badan buu qoray oo yidhi waxbaan qabanayaa. Siyaasadduna sideedaba run iyo beenba waa leedahay. Wadda waynu ognahay oo watay lahayd, maxay tahay, Casab watay lahayd ilaa iyo Aadan Caddaanu joogin. Waa runteed, beenteed maa. Haddee siyaasaddu nin cararayoo leh waxbaan qabanayaa oo aan waxba qabanayn baa ku badan oo beenaale ah. Runtaa horta aynu ka raacayna, runta baynu ka raacaynaa. Markaan eegay anigu dadka sharaxan, waxaan u arkay oo aan baadhay oo aan ka baaraan degey Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Waxaan u arkay inuu yahay nin daacada, maxay ahaytoy, beentiisu aanay yaray, aan been aqoon. Waxyaabo badan baan ku tijaabiyay anigu. Hadda Kalshiikh baanu ka nimi. Kalshiikh maalin dhoweyd buu maray iskuul MCH 3 sano dunsanaa oo jiingad aan lahayn ayaanu u sheegnay. Waxaanu MCH kaasi 3 sano ayuu dunsanaa. Hablihii ka shaqaynayay MCH kana mushaharkii baa loo diido, dowladdu diiday oo cidba kama shaqayso. Bartii buu ka ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Hablahana haddaan shaqaalaynayaa, mushaharkaanaa bixinaya jeebkayga anigoon dowlad noqon. Daarta qaawanna haddaan dhisayo, dhismihii wuu socdaa." Waa run dee, waa run. Qofka ilaa waxbaa lagu doortaaye, qofka waxbaa lagu doortaa. Hadduu doono hadhow dabadaba ha ka xumaado hadduu doonayo, laakiin waxa runta ah ee uu sheego qofka waa loo qiraa. Idamka Ilaahayna waxaynu qiraynaa inuu kii runta sheegayay noqdo, kii waxaynu wax guusha ku gaadhaynay noqdo, waxaynala qabanayay noqdo. Xisbiga Waddani waxa weeye baynu u codaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaanaan jecelahay dhammaantiin sidaan jecelahay inay idinkuna jeceshiin oo halkaan maro aa martaan, waayo anigu xumaan idinkuma maqlin, wanaag baan idinku maqanaa. Waxa halkaa hadda halkaa ay keenay waxa iskuulka maanta keliya maaha, mar horaan imi, dhowr jeer horaan imi, waan arkay, laakiin dee awood baan u waayan ku sameeyo. Dowladdiina albaabkii waa xidhatay. Kaysaskii kale magaalada ka dhacay albaabkii bay xidhatay. Hargeysa oo dhan baa layga waa layga yaqaana aniga. Waa ninkii Ceeryan doodi jiray baa la yidhaha. Wallaahi waa la arkay, waxaa la arkay xildhibaanada golaha wakiilada 82-kaahi way og yihiinoo waxay yidhaahdaan xildhibaankaasi dowladda Ceeryaan buu uga tegey oo wallaahi waana run. Waxa weeye maanta waxaa inoo yaalla reer Ceeryaan inaynu maanta intaynu bisinka u qabanno, Ilaahay hayna waafajiyo dariiqa toosan, Ilaahay haynagu rido, aynaan ka gabbane aynu runta raacno. Been uma baahnin damboo laynoo sheego iyo been damboo laynagu maaweeliyo yeeli mayno. Kulmiyana hal cod haddaynu siino xaaraan weeye, waa inagu xaaraan reer Ceeryaan, waa xaaraan weeye. Hal cod haddaynu siino waa xaaraan. Annagaa ka soo warrannay, annagaa guntiisa og, annagaa intaasoo sano ku noqnoqonaynay, annagaa waxba naloo qaban waayey. Annagaa laga yidhi dadkaagu dad la fahmo maaha, annagaa nala ku yidhi dadkaagu dad la afkarto maaha.
Annaga laalku been idin sheegi maayo. Waxa weeye markaa waxaynu isku ognahay midnimo, waxaynu isku ognahay inaynu meel wada marro, waxaynu isku ognahay inaan aniguna insha Allahu biidni Illahi tacaala wixii aa u baahan tihiin aynu hello. Xisbiga Waddani baynu siinaynaa codka, maxay tahay, codadkiisa, codka Cabdiraxmaan iyo codka xisbigaba, maxay tahay, labada cod baynu siinaynaa. Maxay tahay, waynu ku guulaysanaynaa, waynu ku guulaysanaynaa. Waxaa jira waan idiin sheegaya, xisbiyo kaloo tartamaya, xisbiyo kaloo tartamaya jira. Inaan runta isu sheegnaa wanaagsan. Xisbiga tartamaya, siyaasaddu ma laha walaalkaa, ma laha laba walaalaabaa kusoo kala horjeeda, laba walaalaa baa midba xisbi wata. Siyaasaddu waa dan ee maaha kana xiga maaha. Siyaasaddu waa danaysi. Waar maxaad qabanay berrito, maxaad qabanay wey berrito, maxaad haysaa weeye. Magta aynu taa ogaano, siyaasaddu inaanay reer ahayn, inaanay walaalkaa ahayn, inaanay qofku xiga ahayn, laakiin ay tahay waar xaggay dantu inoogu jirtaa, keebaa run inoo sheegaya, keebaa waxaynala qabanaya, keebaa dhakhtarka inoogu dhisaya. Markaa waxa weeye aynu dib isugu noqonno, aynu maxay ahatay meel wada marro. Maxay ahatay, intaasaan horta maanta anigu idiin sidaa, fariintaasaan idiin sidaa. Waxaanaan Ceeryaan waan ugu jecelahay deegaanka aynu degno, Basanbuur deegaanka ay degto Ceeryaan baan ugu jecel. Wallaahi niyaddaydaa jecel inay Ceeryaan hagaagto, inay Ceeryaan hormarto, inay hormarto anigaa jecel. Waxa weeye maanta waa kaa iskuulkeeda aad iyo aad ba wax muruga laga murugoodo wey. Carruurtii yaraa maanta iskuulka joogta waa kaa, waa dul bannaanya, intaasoo sano dul bannaana. Dowladdaasi way arkaysay, way yimaadaan, way arkaan, ma dhisaan. Ogaan baa loo curyaaminaya, loo dhisi laaya. Markaa sidaasaynu isku ognahay insha Allah biidni tacaala. Ilaahay khayrka ina waafajiyo, dariiqa toosan Ilaahay nagu rido. Maxay tahay, dowlad khayr qabto oo wanaagsan aynu ku degno oo cadaalada Ilaahay hayna siiyo. Codkana waxa weeye waa siinaynaa labadaba, waanay ku guulaysanaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.